Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo galankii dambe maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey imaanshihiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in imaanshihiisa Beledweyne oo salka ku hayo wafdi ka socda dowladda federaalka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo beri soo gaari doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kale dardargelinta howlaha u yaala maamulka Hirshabeelle.
Maanta socodkeennan magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan waa safar shaqo oo aanugu nimid inaan dhowr arrimood oo muhiima aan ka amba qaadno. Waxaa noogu muhiimsan inaan u diyaargarowno wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka federaalka iyo wafdi muhiim oo isaguna ka socda dowladda Jabuuti baarlamaankeeda oo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne booqasho ku imaan doona, inaan soo dhoweyntiisa inaan u diyaar garowno. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii wafdigaas ciraabtiisu ay dhinac nooga badato waxaan howlgeli doonaa dhowr arrimood oo muhiimah oo mashaariic salka ku haya. Waxaa ugu muhiimsan mashruuca sal u dhigidda dakhliga Hirshabeelle, si aan muxuu ahay u gudanno ama aan ula nimaado qodobadii looga baahnaa mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhaha RCF 3, taasoo shaqaalaha dowladda mushaar lagu sii doono. Si marka mashruucaas u hirgalo, waa in qodobo annaga nalooga baahan yahay aan la nimaado oo ay ka mid tahay saludhigidda dakhliga guud ahaan. Waxaa kaloo aan la wareegi doonaa insha Allahu tacaala daraasad Qaramada Midoobey ay ka sameeyeen airboortka Beledweyne oo ayaantaanba socotay, dhibaatada ka jirtana aada la socotaan, runtiina noqotay calaamad runtii aad loo dhibsado oo horumar la'aanta ka turjumaysa. Daraasaddaas waa soo dhammaatay, waxaana hadda u diyaar ah maalgeliyayaashii inay maalgeliyaan si loo hagaajiyo loona dhammaystiro airboortka Beledweyne. Waxaa kaloo ayaduna aan daah furi doonaa barnaamijkii u diyaargarowga tababarka ciidamada booliiska oo magaalada Beledweyne lagu tababari doono 600 oo boliisa, inaan ayadana diyaargarowgeedii aan sameyno, meelihii lagu tababari lahaa iyo muxuu ahay habkii loo soo xuli lahaa iyo sidii la isugu dhafi lahaa, annagoo doonayna inaan halkan ku tababarno ciidan boliis oo isku dhafan oo ka turjuma dhammaan degaanada gobolka Hiiraan, si ay suurtagal ugu noqoto inay ka wada shaqeeyaan degaanadoo dhan. Arrintaas runtii waa arrin aada muhiim noogu ah. Waxaana mahad u celinayaa dowladda Ingiriiska iyo UNSOM oo ayaguna dhinaca tababarka naga taakulay doonta. Arrintaasuna waa soo dhammaatay, waxayna qayb ka tahay barnaamijka tababarka ciidamada daraawiishta oo ayaguna sida aad maqasheen 400 lagu tababari doono magaalada Jowhar, taasoo ciidamadaas ay saldhig u noqon doonaan ciidamada booliiska oo Hirshabeelle.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.